Waad ogeydoo waxaad maqli jirta habeen kasta iyo maalin kasta ninbaa maanta la dilay. Yaa dilay? Mooji. Caawana nin baa la dilay, mooji. Afkaa loo soo duubtay, ma naqaan. Waanu yaabnay. Wixii wax ogaada dila, qofkii la ogaada dila, ogaanta lafteeda dila si aan waxba loo ogaan baa nagu dhacday werigii. 18-ka May waxa la yidhahdaa ma jiraan, waa maalinta qashinkii ololaha nadaafadda, weligeedna ay noogu astaysnayd. Waxaan walaalahay reer Boorame uga tacsiyeynayaa tii baa ku bilaabantay sida la ii sheegay haddeer. Boorama, Awdal, warkacoo dhidib garrida waa intood nimanba weydaane. Nafta hura reer Booramow. Aad iyo aad baan Radio Daljir guud ahaanba iyo saxaafadda oo dhan aan salaamaya, iyadoo ay shalay ku aadanayd maalintii saxaafadda Soomaaliya oo dhan, haddaan wax ka khaldanayn. Hambalyaan idin leeyahay. Marka hore waxaan halka kan u soo gaadhay inaan uga mahad celiyo shacabkii barakaysnaa ee Garoowe joogay sidii quruxda badnayd ee walaalnimada lahayd ee ay dhabarka ugu riteen culays ka mug weyn wax dhabarka loo ridan karo, taana ay keentay dhalashadii dadku wada dhashay iyo walaalnimadii oo gobolka yagii ahaa. Kii laba xaas qabay xaqiiqatan labadiisii guriba wuxuu u baneeyey shacabkii sida dulmiga ah loo soo qixiyey. Kii iskaabulo ah qolkiisii wuu uga baxay, waana uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa ku mahadsan. Cisbitaallada oo aanu soo booqannay, dhaawicii aanu ka daba nimina, si daryeelkoodu aan la ilaawi karin baad naftiiyo dhiiggaba ay ugu hureen. Aad iyo aad baan dhakhaatiirta iyo neersiska Garoowe uga mahad celinayaa, kuwii Gaalkacyo la geeyey uga mahad celinayaa, kuwii Qardho la geeyey uga mahad celinayaa iyo Boosaasaba. Ilaahayna waxaan uga baryayaa, hadda waa wada fiican yihiin, inuu Ilaahay u boogadhayo dhaawacyadaas. Waxaan uga hambalyaynayaa shacabka barakaysan ee maamulka saliidda qaniga ku ah ee SSC Khaatumo State. Maalintii macdama bishu ay May tahay la galay, maalinteennii caanka ahayd ee weynayd ee aynu inagu nadaafadeenna iyo klinigeenna aynu u kici jirray, gurista iyo ololahan iyo qashinka nadaafaddiisa sidii la ysaga qaadi lahaa, oo weliba maanta qashinku qashinkii ka weyn yahay oo xoogaa qashinahoo Gooja Cadda ku hadhay aanu damacsannahay inuu 18-ka May iyana ay raaci doonaan ama ay kaba soo horrayn doonaan. May oo dhan goortaynu doonano qashinka iska guri doonaa, laakiin maalintii inoo astaysnayd 18-ka May baynu awalba qashinka iska guri jirray. Qashinkani qashin cagafyo badan u baahanaya weeye, cagafyada iyo agabkiidiina waa loo dhammaystiray insha Allaahu. Aad iyo aad baan ugu faaraxataysnahay kuwa Yurub iyo Maraykaanka jooga iyo beri Carab iyana ee gobollada saliidda qaniga u dhashayna kolley iskoobahooda iyana waa sitaan. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo diiran iyo salaan macnalaan idin gaadhsiinayaa. Waad og tahay oo gobolka Laascaanood genocide iyo xasuuq baa ka dhacay gobolka Sool aan loo aaba yeelin, isir nacayb iyo isir tirtir iyo duulaan iyo dhuldoonis. Dhulka Ilaahay baa bixiya, Soomaaliyana Soomaali baa leh, nin walbaana gobolkiisa iyo baradiisa iyo beydkiisuu degan yahay. Waad ogeydoo waxaad maqli jirta habeen kasta iyo maalin kasta ninbaa maanta la dilay. Yaa dilay? Mooji. Caawana nin baa la dilay, mooji. Afkaa loo soo duubtay, ma naqaan. Waanu yaabnay. Wixii wax ogaada dila, qofkii la ogaada dila, ogaanta lafteeda dila si aan waxba loo ogaan baa nagu dhacday werigii. Taasi waxay keentay nin dhallinyaro ah oo Hadraawi Sangub la odhan jiray, janno raxma Allaha siiye, oo Baytullaahi ka soo baxay. Alaabana qofku ama Baytullaahi buu ka soo baxayay ama sii gelayay inta badan dadka ay dilaan. Waa diin la dirir, waa waxgarad la dirir, waa isir la dirir. Weriye dabcan halkaa hadday dhacday ninkaa in la dilay oo ardaydii mudaharaaday, habeenkii dambena Seenye Cali Saadle, Allah yaraxme, shahiid kale oo la odhan jiray baa inta shan lagu dhuftay la yidhi lama qaadi karo. Waa dad macnaha qof waa shay weynu arki jirin oo ehelkiisaa xidhxidhan jiray, laakiin qabiil iska dhan oo Soomaali waaxdii waax ka mida ah oo wada waashay waa liwadareed. Anaa adiga wariye ah ku leh, miyay wax macquula tahay? War meesha tan waxbaa ka dhacay, waa liwadareed dad qabaanu aragnay. Kadibna waa la iska anshaxay. Hameenkaasaa jamaahiirtu dabkeeda guratay. 15 sanana inay waxaystaan bay moodayeen, rabista dadka gobolkay ku joogeen. 15 daqiiqana waa lagaga saaray.
Inta Gooja Caddana dad xoog ku jooga maaha, waa dad la hor joogo. Taasaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaya. 18-ka May inta ka horreysa inay raaci doonaan qashinka maalmahaanu gurayno iyo ololaha nadaafadda, insha Allahu baanu raacin doonaa. Gobollada saliidda qaniga ku ah ee Khaatumo State of Soomaaliya oo dhan waa maalinta qashinka iyo qashin gurista iyo ololaha nadaafadda. Weligayana waa noo ahayd. Iyana waxay dhahdeen waa maalinta xorriyadda. Annagu maalin xorriyadeed xilligii Daraawiish Ingiriiska ay iska anshaxdoo meel saartay bay noo ahayd. Maalin kasta annaga maalin xorriyadeed noo tahay. Hadday iyagu maalin qura u dabaaldegaan, annagu maalin walbaba waa noo maalin xorriyadeed. Barkee gumaysi weligayaba maanaan arag. Xaq waxay u lahaayeen, bini aadamku wuu kala abaal dhacaaye, iyaga oo Berbere kaga soo qaada tuurta Faranjigii caddaaya Ingiriis oo Shiikh ku keena, baan tobannaan kun oo wiil oo Daraawiisha u huray inaan walaalkay dhabarka uusan Ingiriiska ku qaadin. Xorriyaddii baan siiyey 26-kii Juun 1960gii. Anigiiba wuxuu igu abaalguday gaalkii adigu aad ka adkaatay baa aniga iyo adiga iyo dhulkaaga iyo deegaankaagaba aniga i siiyey. Soomaali maaha, waxaan ka soconayn meel laba wey. Soomaali weyn waxaan u bandhigayaa oo kale, walaalahay 24-ka saac waxay sidan jireen jawaano lafa ah bay meelaha la meeraysan jireen. Waxaa deganaa qaxooti Soomaaliyeed oo beesha Absame u badan. Bixin Duulay deganaayeen, Laasdhuuray deganaayeen, Agabar bay deganaayeen, Dhaamka Hargeysay deganaayeen, UNHCR bay u diiwaan garaysnaayeen. Caalamka waxba ma lumaan. 1988 jamhad ay wataan baa soo gashay, qof kamay sii dayn. Lafahaasi lafihii ay waagaa laayeen weeye. Xaggan kale ee gobollada waqooyi bari ama Puntland hadda tan haatana la yidhaahdo, 54aad Xasan Yoonis Sabanaa haysan jiray qaybtaa. Sacad Muusuu ahaa, waxba la qarin maayo. Xasan Biid, Geel Jire, Allahu mustacaamey, Maxamed Kaahinkan jooga baraagaha ilaa iyo Burtinle iyo Jalam iyo ilaa iyo waxay qarxin jireen meel alla meesha reerkaasi degan yahay, bacdamaa iyana SSDF iyo wax ugu marmarsoonayeenoo markaa dadkaa shacabka iyo kacaankay isku dirayeen. Kow iyo kax bay ka dhigi jireen, baraagahay u sumayn jireen. Intaas oo dhib ah bay gobolladana ka geysteen. Hargeysa duleedkeeda reeraha iskale reer Hargeysa intay laayaan bay waxay odhan jireen ciidanka Siyaad Barraa idin laayey. Waa dad fidma ah, ilaa iyo maantana kuwiibaa u taliya. War waxaa qurunkaa iyo qashaabiirkaasa reer Hargeysa u iska dulqaada, kuwa Ilaahay nacay weeye, iska dulqaada. Shacabku waa dad walaala ah. Annagoo dadka yagii ay xasuuqeen oo dhibkaa intaa leeg noo geysteen, waxaannu weli qabnaa shacabka gobollada waqooyi iyo shacabka Soomaaliyeed inay walaalaha iyo weli yihiin baanu qabnaa oo aanu jecellahay weliba wallaahaya. Laakiin dadbiilayaasha ilaa qaxootigii UNHCR waagaa 88 u diiwaan garaysnaa jawaana ka buuxsaday lafahooda ku dawarsanaya caalamka, sharaftiinnii bay dileen. Muuse Juudaan iyo Ina Kaahin iska qabta. Wax la aqbali kara maaha saddex fidmo wale inay Soomaalina idinku diraan, annagana dhaamajka iyo dhaawaca intaa leeg ayna gaadhsiiyeen. Waan ku rajo weynahay maalinta qashinka iyo ololaha nadaafadda inaad bartiinna kaga dabaaldegaysaan idinka reer Hargeysaah. 18-ka May waxa la yidhahdaa ma jiraan, waa maalinta qashinka iyo ololaha nadaafadda, weligeedna ay noogu astaysnayd. 26-ka Juun baa gobollada waqooyi iyo Soomaaliyaba xorriyadda qaadatay, iyo 1-da 1st July, 1st July iyo maxaan ku idhahdaayey 26 June. Maalmo kaloo loo dabaaldegaa ma jiraan. 18-ka May waa maalintii qashinka iyo ololaha nadaafadda. Hambalyaan idin leeyahay ummadda Soomaali weyn. Waa Abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Maxamed Shamiraaye. Taariikhdu iyadaa isqori doonta haddii Eebba idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay i abuurtay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, oo sanadguuradeedii horena nabadgelyo iyo caafimaad igu soo gaadhsiiyey, oo saasoo kale aanu maalinta qashinka iyo ololaha nadaafadda aanu ugu dabaaldegnay. Firimbi lama sito maalintaa, mariyo cadcad baa la sitaa, qof walba sakeelkiisa iyo iskoobihiisuu sitaa. Insha Allaahu annaguse cagafcagafyaanu sidannaa, Gooja Cadde ayaanu ka guri doonaa qashinka. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Dee inaad kitaab iyo hargaa isu eg siday meesha uga baxeen, caafimaad baa la helay, nabadgelyaa la helay, madax duub dambe ma jirin.
Wixii wax ogaada dila, qofkii la ogaada dila, ogaanta lafteeda dila si aan waxba loo ogaan. Waalidaasi meesha way ka baxda. Waxaan walaalahay reer Boorame uga tacsiyeynayaa tii baa ku bilaabantay sida la ii sheegay haddeer. Boorame, Awdal, warkacoo dhidibka rida waa intood dhimanba weydaane. Nafta hura reer Booramow, buuraley baad sida iyada ku taallaan. Dekadii Saylac inay xidhnaato oo ikamkiin iyo dhaqaalihiinnii Muuse Juudaan halkaa ku dhego oo car noolow ku yidhaahdo, Soomaalinimo maaha, wadaninimo maaha, bini aadannimo maaha, nasabnimo maaha. Intaa in ka badan ha yeelina. Madax duubkii aanu iska xoraynay baa idinka idinku bilaabmay. Iska xoreeya Muuse Juudaan iyo camaasiirtiisa. Waa saddex nin. Odayga harabkaa maan jeclayn inaan soo hadal qaado, laakiin dhagarta iyo xasuuqa uu gobollada tan ka geystay beel maaha ninkaas. Maxamed Kaahinna beel ahaan laguma raadcaysan karo, Muuse Juudaanna beel looma raacan karo. Saddexdaba waa maxkamad. Cid alla ciddii ciidan ka joogo halkaa Gooja Cadde, qashinkaa 18-ka mayay raacin. Waa ku faraxsanahay beelweynta Arab inay ku hanjabtay inay waxooda ay qaribna si hoose ugala baxeen, ciidanna uu ka soo waayay beelweynta Arab. Aad iyo aad Najax Siyaadow Cabdi, Abwaanjiheeye, maxaan ku dhahdaa, dee dhammaanba Balligubad loo dhan aad baan idiin salaamayaa 100%, waadna ku mahadsantihiin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.